Doqoni qiqamakadi ilen doqoni qiqamakadi daamankay meermeerisaa. Ilen doqoni qiqamakadi ilen doqoni qiqamakadi daamankay meermeerisaa. Docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo, docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo. Ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed, intay dunida joogtay. Doqoney dabkaabe. Ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed, intay dunida joogtay. Doqoney dabkaabe. Dadeeda haw u darban bay huruda hawgeeda udihin bay daayada. Dadeeda haw u darban bay huruda hawgeeda udihin bay daayada. Dawarsiyo tugmashay ka dooratay madadba adoqone adoqoney dabkaabe. Dadeeda haw u darban bay huruda awgeeda udihin bay daayada. Dadeeda haw u darban bay huruda awgeeda udihin bay daayada. Dawarsiyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaynu ka hadlaynaa warbixin dhamaystiran, warbixintii aanu muddo badan soo wadnay. Waxa kaga soo bilownay ahayd sariibadda oo halkii lagu xoolaha lagu iibinay, hilibka lagu iibinayay, oon soo duubnay, oo dumarkii oo ka ganacsanay hilibkii iyo khudraddii iyo wixii oo dhan ganacsanay, oo suuqa weyn ee degmada Arabsiyo ay leedahay ayaanu ka soo duubnay. Marka horeysa aan idiin soo gudbiyey idinka dhammaantiinna daawadayaasheeda qiimaha leh ee qaayaha leh ee xaggan uga soo gudbiyey. Waxaa kaloo ka soo duubay haddaa la ka dhigo xero dhigtii meeshii xoolaha lagu qalayay edna laftigeeda, oo edna ka soo duubay edna laftigeeda meel aan habboonayn loogu tala ay ku qalaan maalin walba 28-ka sane markaa la dalka lagu soo noqday ilaa maanta waxaa lagu qalayaa waa hal meel goob keliyaata. Waxa su-aashu tahay, goobtan aan taaganahay eed arkaysiin waa goobta loo dhisay, waa kan boor 2013-kii baa dhisay. Dhismaha intan leeg eed arkaysiin aadka u quruxda badan ee garwaha ka hor baxay eed arkaysaan ee meesha goonso ku yaalla, waxa weeyaan waa kawaankii degmada Arabsiyo loogu talagalay ee 2013-kii la dhisay wey. Waxaana sida boorku sheegayo waxaa bixiyey dhulka, ilaahay khayr ha siiyey, guddoomiyihii hore ee degmada Cabdillaahi Cabdi Faarax ayaa bixiyey dhulka, waxaana dhisay oo dhisay golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa dhisay. Marka waxaa xadhigga ka jaray marwadii koowaad ee dowladdii hore Axmed Maxamuud Siilaanyo, waxa weeyaan Aamina Weris, ayaa barta timiday oo xadhigga ka jartay, nooga jartay. Ilaahay ka jaaysiiyo. Waxaasoo hawla oo galay iyo dhismaha hawsha gashay iyo kharashka gashay waa baca hal bacaad lagu dhisay. Waxa weeyaan sababta waxa weeyaan waxa sababtii loo dhisay iyo hawshii loo dhisay midna ma kuma hawl galo. Wax alla wax hawlo ka socotaa dhismahan ma jirto haba yaraatee. Waxa uu xanibanaya waa wax yar oo basiir. Waxa uu xanibay waxa weeyaan dariiq yar oo loo soo maro, dariiqii hal jidkii loo soo mari lahaa magaalada soo mari lahaa, magaalada in yar ka baxsan yahay dariiqii loo mari lahaa, iyo biyo dooxiyo biyo ceelashoo noo dhow loo soo xidhiyo, biyo loo soo xidhiyo, amba taangi yaroo biyo ah oo dusha loo saaro oo booyinta loo soo qaado loogu shubo oo keliyaata ayuu xaniban yahay. Waxa weeyaan dee nadaafaddu waa diinta bar bay ka tahay. Halka lagu qalaa ma ku habboon ma aha, caafimaad darra ayaa halis u tahay. Dhurwaagoo dhan baa isku yimaadiya, aygaa isku yimaadiya, dacwadaa isku timaada marka laga hoyo ee habeenkii gabalku dhaco. Markaa meel xawayaanku iskugu yimaado dee wax walba waa ka dhici karan, maaha dee meel habboon maaha, loogu talagalay maaha. Markaa degmada waxaan leeyahay in wax iska weydiino. Aan wax alla wax dan oo gaara oo aan ka leeyahay ma jirto haba yaraatee. Xildhibaanna ma doonayo, maamulna ma rabo. Waxa weeyaan bes waxa muwaadin Somaliland oo degmadan degan oo ka dhiidhiyey oo ka damqaday dhismahan xidhan Iyo barta lagu qalo ee muddooyin sanawaad dhan ilaa dalka lagu soo noqday ayaa ka dhiman. Markaasuu boorku sheegayo adarkiisii wakaa dhismi wakaa dhismiyaa dhisay xilliga la dhisay wakaa waqtiga wakaas. Marka dee marka waxa weeyaan waxaan leenahay in dayactir dib loogu sameeyo, albaabka la furo oo qalabkii yaraa ee neefka xoolaha la sudhayey ee hilibka lagu iibinayey ayaa loo baahan ayuunbaa ka maqan. In gudaha loo galo, la tashado, tala loo baahan yahay. Shacbiga waxaan ku leeyahay, degmada Arabsi waxaan ku leeyahay, tala loo baahan yahay, talo tala inoo taalla meesha. Toosinta Allah haye, laakiin tala loo baahan yahay. Talo toosinta Ilaahay baan u daynaa oo Ilaahay baa tubta toosan dadka ku toosiya, laakiin dadku wuu tashadaa, wuu isku yimaadaa. Waxaan halka baaq uga tabinaya anigu gaar ahaantayda shakhsiyadeeda, anoo magacayga ku hadlay, Cabdillaahi Xamuud ku hadlaya, waxaan leeyahay war meeshani ha loo aabba yeelo oo ha la furo oo wixii hawshee loogu talagalay dee ha lagu qabto ayaan leeyahay. Waxaan ma ilaa intaasoo dhan oo aan usoo wareegayay ee muddada o dhan waqtiga dhan usoo qaatay waxa weeyaan sidaan ummadda uga wargelin lahaa in alla intay maqlaysa iyo in alla intay arkaysa oo dhan iyo intay maqalkayga magacayga garanaysa. Waxaan leeyahay war waxaan waa inagu ceeb dhismaa laynoo dhistay haddii dowladdu ina sharaftay oo waxaanu ka codsanay dowladdu inoo dhistay oo inoo dhammaystirtay oo aqalkii albaabkii kan yahay, iridiisa kan yahay, in inaguna aynu nimaadno oonu qalabayno wixii aan loogu talagalay aan ku dhammaysano. Waa do muddo 5 sana ah ayuu xidhan yahay hadda. Macnaa u xidhan yahay ma garanayno. Dowladdu dadku waxa lagu dumarka waxa lagu tagaa lagu yidhi, dumarku waxay idhahdeen meesha ma tagayno, qalab ka maqan iyo biyihii oo ka maqan iyo waxyaalo badan oo ka maqan bay dumar cuddaar ka dhigtay. Marka waa la isku tuurtuuraya. Waxaa idiin sheego kale, boodhkani khalad yar baa ka muuqdo. Waxa weeyaan Mee 17-kii periodka ma aha dee taariikhdu ma ahayn saldhigaas. Boodhkani waa khalad, taariikhdaa uu sheegaya maa lama dhisin. 5 sano ayuu xidhan yahay boodhka, ayuu xidhan yahay, dhismaan xidhan yahay, meeshan xidhantay 2013-kii. Markhaati baan u haystaa, guddoomiyihii hore degmada Cabdilaahi Cabdi Faarax oo ku magac dheer Cabdillahi Butari ayaa jooga oo xayo nool. Isaga ayaa ka mid ahaa raggii qabaqaabiye dhismahan ee uu goobjoogga u ahaa, iyo Mustafa Shiine oo barasaabkii hore. Laba barasaab ka dambeeyey, laba barasaab baa ka dambeeyey Mustafa Shiine, Ramaax baa ka dambeeyey, iyo ninka hadda jooga ayaa iyo barasaabka hadda jooga ayaa ka dambeeyey. Marka waxa weeyaan waxaan sheegaya waa Mustafa Shiine. Mustafa Shiine ayaa joogay. Marka waxa weeyaan dee muddadu waa la wada garanayaa, 5 sano xidhan, 5 sano taa muurma kamadoon weeyaan. Imika waxaan ka hadlaya waxa weeyaan wixii doonaa xidhnaadeen, laakiin waxa weeyaan waa in la furo oo hawshii loogu talagalay la qabto. Waan ku celcelinayahay, waxa weeyaan magaaladu ka baxsan yahay, waa dariiq degmada, maamulka degmada, maamulka gobolka waan u sheegaya. Waxaan leeyahay hawshan hal bacaad lagu dhisi u noqonay hawshan si wixii loo dhisay muraadkii loogu talagalay dee ha la qabto yaa sheekh. Sidaas si ma aha. Annagu ku nool meel dhisiisa caafimaadka u daran, hilibkayga lagu qali maayo, xoolahayga lagu qali maayo, maalin kastana looga yimaado hilib meel dhirwaagu iskugu yimaado lagu ma ogol. Marka waxaa leeyahay dumarku sharikaan yar bay dhabar ku soo qaadaan oo hilib ku soo qaataan, ku soo xambaaraan. Meesha laftigeeda waa dariiq la'aan, meesha ku qalay laftigeeda baabuur ka baxaa ma jiro, dameerka lama soo saari karayo. Marka waxaa leeyahay halkan waa godoon, waa meel jeexjeexiya magaalada ka godoonsan weeyaan oo magaalada ka baxsan. Laftigeeda waxay u baahan tahay in la degaameeyo ayay u baahan tahay. Jeexjeexyaa ka dilaaca, wax dariiq la mari kara lugtaa mooyaane wax mari kara ma jiro. Dumarku sharikaanay ku qaataan oo xambaartaan, hilib ku xambaartaan, suuq ku geeyaan. Dee baabuur yaroo maa loo waayay baabuur yaroo u qaada oo halkaa u geeya waddada mariya oo ilaa suuqa ugu geeya miyaa la waayey? Neefka lo'daa lama qaadi karayo, hilibkiisa lama qaadi karayo. Neefka ariga waa la qaadi karaya, laakiin neefka lo'daa dee hilibkiisa lama qaadi karayo, waa ka badan yahay. Marka waxa weeyaan gaadiidkii yaraa magaalada geyna waa la sugaya. Marka calayta xaal halkan bulshada degmada Arabsiyaa loogu talagalay, degmada ayaa dad bulshada soo degmada Arabsiyo ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaysato oo ay wax ku qabato oo loo dhamaystiro. Marka waxa weeyaan dee adeegii aan u baahnay mar haddii xukuumadda Ilaahay mahad siiye xukuumaddii noo dhistay inaan wixiina la siiyo aan ku fara adeegno oon dee horumarka la jaan qaadno yaan doonaynaa. Wixii lanoo sameynaan halkii aan ku dayna ma wixii lanoo sameynaa annaguna isku nimaadno, wixii ka dhiman aanu dhammaystirno. Wax yar baa ka dhiman, wax yar waxba ahaynoo halkii neefka la sugaya ayaa ka dhiman. Marka waxaa weeyaan dee horumarka inaan horumar ka hor nimaadno maaha. Wixii laynoo sameeyey waa ina inaguna sidii lanoogu talagalay noolagu sameeyey inaguna aan u sharafnaa oo wax u qaban. Haddii kale waxba naloo qaban, maxay macna ka tahay? Ma cabasho unba wax taraysaa? Cabasho way soo dhaafto, waa lanoo sameeyey, waa kan dhismiye u dhisan yahay. Marka waxa weeyaan hadda inaga inoo taalla, hay talaa taala Arabsidaas kugu timaado, dhammaanteed halkaas kugu timaado, hilibkayna cunayso Halka laga keena ha eegto, meesha lagu qala ha eegto. Hadal badan dan baa dhan tana loo baahan yahay, toosintanaa loo deynaa. Annagu waxaana guddi badan baa ka jirta meesha, guddi badan baa ka jirta in laisku yimaado laga wada hadlo. Wax mudan waa tanta waxqabadka la doonaya laga hadlo, tanaa ka mid a, halkanaa ka mid a in wax laga qabtaa. Ma aha layska yeedho lacag la daba ordo, lacag la soo ururiyo, qaran la soo ururiyo. War waa wax gacanteena ku jira, tani gacanteena ku jirta, gacanteena waa kan dhisan yahay, degmadeeni buu ka dhisan yahay. Hay, berina waxaan dooni doonaa garoon baanu dooni doonaa iyo gegadii adhiga xoolaha lagu iibinayo suuqa magaala dhexdiisa xoolaha lagu iibiya ilaa magaala madaxda Gebile ee Gebile ayaa laftigeedu xoolaha lagu dhex iibiyaa magaala dhexeeda, oo lo'da iyo adhiga saas ku dhex daadsan yihin. War xero koobto ayaa bannaanka looga sameeya, magaalada waa laga dhex saaraa xadhig sida madaxweynuhuba sheegay. Xoole iyo magaala isma laha. Magaalada Arabsi laftigeedu waxay leedahay seerad yar bay u baahan tahay, meel yaroo xayndaab leh oo xoolaha lagu iibiyo oo laisku yimaado, seerad looga sameeyo ayaa oo biyihi neefku beedkii biyihiiba ka helo ayaa loogu talagalay adhiga xoolaha lagu dulmiyo. Dee qalidana iskaba daaba, waxaa la doonaya in golof la gasho casriga oo hilibka la googooyo oo hilibka lagu soo qaado oo qadaraas dee dad baa qadaraasi qaato xoolaha qale, dadkaba qadaraaska la siiyo oo xoolaha la soo qalo. Inta dadka neefka halka cisho walba lagu qalay, neefka halkan lagu legdiyo, dirxigii iyo qarmuunkii iyo uuskii iyo xolba garab iyo agtiisa haddaad aragtaan, war ka dhiidhiya. Ilaahay aqli buu isiiyo, maskax buu isiiyo, ka dhiidhiyo. Dareen baad leedihiin, dareenka anu cidna ma eedeynayo, walaa golo degaanna ma eedeynayo, shaksi gaaroon eedeynaya ma jirto. Waxa weeyaan waa danteenna. Aniga way damaqday, muwaadin ahaan bay damaqday, shaksi ahaan bay damaqday, dad badan oo kalena way ila qabtay. Waxa weeyaan albaabkan xidhan maanta laga bilaabo, sanadkan laga bilaabo, waa in la furo, laisku yimaado, la qalabeeya. Wasalaamu calaykum.